Maraykanka ma u socotaa iyo Canada? Hashaan xirfad oo keliya soo baro, wallaahi way ku anfacaysaa, taajiraad noqonaysaa. Hadhow markaad taajir noqotana isoo raadi oo ii mahad celi, lacag hataa kaama rabo. Xirfadda aad soo baranaysid ee taajirkaa ku noqonaysid ee dadka kuu sheegin badanaa. Markaa dadka soo wacdana tirada meesha maxaan qabtaa, waxay ku leeyahay meeshaas kusoo aadina, waxba ma yaalaan, anagaa joognaa, waxa yaalana waa idiin sheegaynaa. Dadka badanaa idiima sheegaan. Muuqaalkan hadduu qarxo iyo hadduu qarxinba waxba igama gelin. Talo dadka mataqana markaa u socoto le qusayso waa waxaa waaye niyahow, intaad markaa soo aadin, haddaa hadda process ku jirtid, waxaa soo barataa xirfadda makaaniga. Waxaan kuu damaanad qaadaa muddo 2 sano ah in adiga geerash aad leedahay aa maamuli doonto, shaqaalana lagu ahaan doono, adaa lagu shaqeynaya, lacagta adduunkaana samaynaysaa oo 400,000 oo faa'iidaa qabanaysaa keliga. Marka shaqaalaha iyo waxaa lacagtooda siisid, kirada geerash meesha aad waxaas dhaa bixisid, 400,000 oo faa'iidaa qabsanaysaa. Sheekaan idin raacinaa. Dhalinyar waxaa jirtaa waddankan imaada dhowaan, wallaahi bay idin sheegaya, 2 sana waddanka joogaan, waxay ka shaqaynayaan maqaaxid dara dhow gabdhaha mataqaanaa single motherka ay ku maadsanayeen. Aabo dabakmood maanta haa $5 oo aan dhahay. Maanta maxaa ma garanaya, 2 sana laga joogaa, geerash ay ayaga leeyihiin oo afar igdooda u furan, shaqaalana loo ayagaa loo shaqeeya, loo adeega. Gabdhihii single motherka dara top tipta siinay maanta gaarigooda cagaha ka bedelaan, 400 laga qaataa, injiinka kasoo laabaya imaanaa dhac waa loo hagaajinaa. Marka xirfadda keliya aad lacagta adduunka samayn kartid inta aadan waddankan imaanin waxaa waaye, walaal, horta soo bara xirfadan gawaarida. Sababtaan kuu dhahan wax kale maa, uu suuq fiican uu leeyahay, sababta ah qof walba gaariga wataa. Maalinkay ugu yar tahay qof maalinkas daily horta maalin kasta waa arkaysaa qof gaariga oil change mataqaana kugu imaanaya. Marka ma fahmaysaa? Qof gaariga kusoo shida waxa waa gaarigiisa gaari kale ku dhacaa, maalin walba gaari isku dhacda. Marka xirfadda keliya ee aad lacagta adduunka samayn kartid waa mechanic. Soo bara mechanic, sida baabuurta loo hagaajiyo baro. Hadda xataa aniga laftirkeyga iimaanka macnaha xoogaha iimaanka iga soo dhacayo. Mid walaalkey rabo inaan keeno qurbahan, laakiin hadda ma rabo inaan keeno ilaa uu xirfadaas kasoo barto. Markuu soo barto asaga is anfaca. Hadduu halkaa imaado muxuu ka sameynaa meesha? Muxuu ka qabanaa? Way Amazon mu u shaqeynaa? Warehouse mu galaa? Marka hore waa inuu makaaniga soo bartaan taagana. Adigana waan kula talinaa, walaal, soo bara xirfadaas. Wallaahi billahi oo talaahi, my brother, taajirka adduunka noqonaya. Hadhowna aan isoo raado, hadhowna marka aad taajirto walaasha igu dar si aan u noqo taajirka walaashiisa ninka qabay.
Wiilkan dhalinyarada ah sir badan oo qarsooneed ayuu horta banaanka keenay. Muuqaalkan inta yarta u socdo waxaan kaa codsanayaa inaa horta like-ta iyo subscribe-ta aad noogu dadaasho sida 100,000 aad noo gaarsiisiin. Aad baan idinkaga mahad celinaya, laakiin still waxaa waaye long journey ayaa noo dhiman, waddo dheer ayaan weli waxaa weye kusii jeednaa. Hadduu cimriga Ilahay noo saamaxo, waxaan idinka codsanayaa inaad horta like-ta noogu qurxisid. Like-ta waxaa weye muuqaalka meel dheer bay noo gaarsiisaa. Subscribe-tana haddii uu ku ahayn channelka, waxaan wax weyn maaha, xoolo gaal waay, dhac noosi. Waxaa waaye mar walbana waxaan jeclahay inaan halkan kugu soo gudbiyo xog walbo adiga aad ku raaligeliso, adigana aad jeclaato. Muuqaalkan markii maanta aan arkay, waxaan horta jeclaystay dhalinyarada Soomaaliyeed fursado badan oo nololeed oo waxaa jiro haddii maanta ay ku mashquuli lahaayeen inta ay ku mashquulsan yihiin waxyaabaha aanan camaliyad ahaan adduunna wax u saa-idineynin, aakharana waxaa weye akoon fiican aanan waxaa weeye aanan yani waxaa weye aanan uga fureynin. Waxaan dhihi lahaa xirfadaha iyaga ah inaa bartaa horta aad bay muhiim u tahay. Kow markooda waxaan ku hormarayaa muuqaalkan. Wiilkan horta waa wiil yani waxaa weye dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah oo dalka qurbihiisa ku nool. Wuxuu sheegay in dalka horta maanta ha noqoto Yurub, Maraykan, Canada ha noqotee, wuxuu ku leeyahay weliba Yurub hadda asa kumuu darin, wuxuu ku dhahay Canada iyo Maraykanka haddii aa usoo socotid, waxaan doonayaa dadka ku dhaho mar walbabo yani waxaa waaye maxaa ka qabanaysaa meeshan, annagaa wax kala asan, waxaa weye dhowtiga noocaas oo kale ah mise sheekooyinka scenarioga noocaas oo kale ah horta inaa meesha ka bixis aad tuurtid uu kuleeyahay, aa kadib ku bedelatid oo dhahdid: "War aniga anaa shaqaysanaya, adiga meesha ma igeyn kartaa? Adiga anaa isoo saaraya, meesha ma igeyn kartaa?" Laakiin waa goorma? Waa marka adigoo ishubo aad leedahay markan waxaan ahay nin ishubo oo weliba shaqaysan karo. Haddaba qaab noocee marka u shaqaysan kartaa? Marka aniga laftirkayga xirfado aad u fara badan ayaan idinkugu dari doonaa, adinka laftirkiina aad ka faa'iidi doontaan, taas gaalda baan kaga dari doonaa. Laakiin marka hore wiilkan muuqaalkiisa anoo tix raacaya, waxaan doonayaa inaan idhaahdo horta dadka Maraykanka ku nool ee markay qaraabada mise walaal mise aabbo mise hooyo intay soo wacaano waxaa weye mar walba uu ku qayla dhaaminayo leh: "Maxaa meeshan yaallaa? Maxaa meeshan kasoo doonaysaan?" ku hayo. Horta waxaan dhihi lahaa haddii qof la saacidi karo oo weliba qof hor u socod u yahay, ha la saacidaan dhihi lahaa. Mideeda kale, fariinta wiilkan hadda uu faray oo ah uu leeyahay dhalinyarada iyagana wax ha bartaan oo ha is anfacaan.
Kadibna qofka asaga ha noqdo qof marka horeba horta issoo saaray oo waxa wax qabsaday. Horta aad bay muhiim u tahay. Mideeda kale, hadda wuxuu leeyahay wiil walaalkii aan rabaan inaan soo qaado oo dalka dibaddiisa aan keeno, laakiin wuxuu taagan yahay ilaa walaalkey xirfadan iyada ah ee maanta dhalinyarada aan la soo kulmay aan ka soo arkay ilaa uu ka barto ma keenayo uu taagan yahay. Waxaan rabay inaan soo qaado, laakiinse xirfaddaas ha iisoo barto. Ma aha inuu leeyahay anuu i anfacaya, ma aha inuu leeyahay waxaa weeye reerkaygu anfacaya, maaha. Yani reerka waxaan ka wadaa isaga wiilkan, isaga xaaskiisa, ciyaalkiisa u anfacaya maaha, laakiin wuxuu leeyahay hooyihii aabba hadduu ila garab istaagay xitaa, mise asaga noloshiisa xitaa waxaa waaye ay badqab ii qabto, asaga uu shaqaysanayo, uu noloshiisa uu xashiishii balwadii dadka isticmaalo nolosha ka dhacay uusan ahayn, gaangiisi balaajina uusan ahayn, laakiin uu yahay nin noloshiisa tiir meel taagan oo sa isku tiirsan hadduu yahay, oo nin yani waxaa weeye dhihi karo aniga xor baan ahay hadduu yahay, intaas iga badan uu taagan yahay. Waa nin soo bandhigayo fursad, walaalkiina u bandhigayo, hooyadii aabihiina u bandhigayo, adiga oo walaalka Soomaaliyeed ahna uu kuu soo bandhigayo, uu kuleeyahay ka faa'iideyso xirfadaas haddaa Maraykanka usoo socoto iyo sidoo kale haddaa usoo socoto dalka muxuu ahaaye Canada usoo socoto. Waayo maalmaha dambe waa aragteen, maalin hore muuqaal waxaan kula wadaagay dhibaatooyinka Canada ka jiro. Gabar baa waxay kula wadaagtay oo ku tiri haddii group five aa gadanayso mise qaab kale aa Canada ku imaanayso, weliba Edmonton ma ahayd magaalay sheegtay, ay tiri magaalada iyada xitaa haddaa imaanayso, waxay ku tiri haddaa xitaa Canada imaanayso, xitaa magaalada ha imaan inay ku dhahday. Muuqaal maalin markaan kula wadaag waxaan ku dhahay Canada dhibaatadan aa ka jirtaa. Dhalinyarada marka waxaa loo baahan yahay inay la imaato yani trick ah inay dhahdo balniyow nolosha intaadan meeshaa tegin maxaa yani waxaa weeye maanta adiga aad isku bixin kartaa. Ilan waxaa laga yaaba adoo qof weyn inaad tagto. Adoo qof weyn markaad tagto xilligaa waxbarasho ma gelaysid, waa la ogyahay, jaamacaddii xitaa wax ma gelaysid. Waxa ugu roon waa maxay? Luuqadda keliya iska dhisaysaa. Luuqadda dhisitaankeedana waxaa iskaga dhisi kartaa intaa beledka joogtid. Haddaba marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war intaa ku mashquulsan tihiin qooq iyo qabiil iyo naas la ruxa iyo daba la ruxa iyo hebel baa lasoo qarxiyey iyo hebel baa maanta qabiil ka sheekeeyey iyo Istaahil inaad daawataan iyo Xuseen Ogaadeen inaad daawataan iyo Daahir Cabdul Cali Sow iyo kuwaa intaa ku mashquulsan tihiin iyo hebel baa la yiri iyo siyaasi hebel asaan yiri iyo Farmaajaa soo laabtay, war waxa adiga dantaada maaha. You less care about all those things. Adiga waxaas waxba kaama gelin. Waxa intaad qabatooda duubto meel ku xir, waxaad tidhahdaa aniga intaan yarahay waa inaan nafteeda ka faa'iidaystaa, inaan wax bartaa, is anfac. Horto qof baa maanta waxaa arkaysaa wuxuu kuleeyahay waxaan rabaa inaan wax qabsado, haddana laakiin noloshii way igu adag tahay, aniga waxaa weeye waxaan qabto ma aqaani, shaqo ma tahalluu kuleeyahay. Adiga waxaa baratay waxaa weeye from class one ilaa waxaa laga yaaba form four inaad dhamaysay, laga yaaba waxaa weye 4 sano jaamacada ku darsatay. Intaa baratay still kuguma filno. Still you have more room oo waxaa lagaa rabaa weli inaad macnaha buuxisa lagaa rabaa. Weli waxaa kaa banaan meel yani waxaa weye docdocoa kaa banaan, docdocahaasa lagaa rabaa inaad buuxisid. How do you feel? Maksee u buuxinaysaa? Marka waxaa u buuxinaysaa kow, aniga fursaddan kugu darayo waxay tahay kaama badinaye, waxaan kuleeyahay social mediahan maanta aan ku jirno ayaa laftirkiisa fursad laga sameeyaa. Aniga intaasaan kuleeyahay fursadda ugu muhiimsan oo weli maanta dhalinyarada ka maqana waxay tahay Facebooka iyo YouTube-ka iyo xitaa laftirkeeda xirfadaha laftirkooda inaad ka baran kartid. Anna aad waxaa weye marka ayada yani waxaa weye qof creativity ama content creator aad noqon karto, qof yani wax la yimaada inaad noqon karto, adna wax faa'iideyso. Khud min nafsika linafsika wax lahay, naftaada u qaad, naftaada ka qaad, marna dadka u faa'iidee, marna aadna faa'iideyso. Laakiin haddaa tahay qof ku mashquulsan heblaayaa lasoo qarxiyey, hebel qaadan baa xaggaasaa tiri, inta waxaa weeye laba qabiil maanta isku haysaa, siyaasi hebel baasaan yiri, haddaa ku mashquulsan tahay, mise reerkeenaa shaqo ii raadinay, mise walaalkiyaa dibadda jir, mise walaashaa jirto iisoo dacwoonayso, kalla, waxaasoo dhan maskaxdaada inaad ka dayso ayaan aniga kugula talinaya. Waxaan kuleeyahay naftaada inaad damaanad qaadda mar walba isku day. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, ani kolley waan kusoo gaarsiiyey. Qofkii ku dhaqmi lahaa waa adiga, qofkii diidi lahaana waa adiga. Muuqaalka mid xiga intaan kulmi doono waxaan kuleeyahay sidaas iyo nabadgelyo.